Ugu dambeyn, alxamdulilah, Xamar waa imaanay. Kelito waxaa ka mid ahayd asxaabta igu weelinaya ama tiimka igu weelinaya safarka. Marka sidee u aragtaa safarkan inaan baxno oo Xamar aan ka baxno, Gandarshe aadno, hal maalin aan soo maqnaado, maantana aan soo laabano?
Saaxiibkii hor safar islaan sharaf ay tahay. Alxamdulilah, horta magaalo qurux badan, deegaan qurux badan, jasiirad qurux badan aan inaba caadi ahayn aan soo aragnay. Indhaheen waxaan kusoo aragnay, waxaa idin soo duubnay, indhaheen waxaan kusoo aragnay ka badan.
Si fiican.
Marka magaaladaasi Gandarshe ma noqon doonto markii ugu horeysay.
Si fiican.
Waxay noqon doontaa marar badan oo ku laaban doonaa.
Insha Allah.
Insha Allah waxaana soo wadnaa muuqaalo cajiib ah. Aniga yarkaa saaxiibkay ah, muuqaalo cajiib ah soo wadnaa.
Safaradana maxaa lahay way badan yihiin. Safar kalaa noo qorshaysan. Safarkan wuxuu ahaa safarkii bilaaw uu ahaa. Marka insha Allah isbuucyada soo socda waxaan jecelnaha mar labaad inaan soo laabano. Dadka reer Gandarshan waxaa leenahay welcome ku Gandarshe. Annaga hadda anagoo caafimaad qabno Xamar kusoo laabana, alxamdulilah. Marka waxaa idin rajaynayaa khayr, caafimaad.
Insha Allah.
Dhammaantiin.